Annagu haddaanu Garxajista ayaa mudaharaadka maanta Burco ka soconaya, horta beesha Habar Jeclaa wadda, maxaabiis baana ka hadlayaan. In been loo sheegana waa suuragal oo la yidhi maxaabiistii waa bilaashuud baa lagu sii daynaya. Haddaba Faysal Batuun, Faysal Bootaan iyo raggiisa maxaabiista maanta, Faysal Bootaan maanta markii hore Habar Jeclaa xidhay, waxay ku xidhay Faysal Bootaan deegaan aanu lahayn buu ku dagaalamayo. Habar Jeclaa lahayd geesi wad, geesi wad, geesi wad baa lahayd. Iminkana in lasoo daayo Habar Jeclaa ayaa in lasoo daayo imikana Habar Jecla u xidhan yihin. Iminkana Habar Jeclaa meesha ku haysa. Habar Jecla waxa weye waxay meesha uga haysaa Habar Jecla, yacni inteeda badani Dhulbaanta in lala heshiiyo ma ogola, Dhulbahanta in dad dhulkooda loo nabadgeliyana ma ogola. Dhulbahantana wuxuu Faysal Batuun Bootaan ku soo daynayay raggiisa marka dhulkiisa loo nabadgeliyo, marka dhulkiisa loo nabadgeliyo ee nabad lala qaataa buu soo daynaya. Inta Habar Jecla ay leedahay Dhulbahanta isa soo dhiibaya oo Isaaq buu soo dhiibaya, ama dhulkooda annagaa xukunna ama dhulkooda weer soo Somaliland inta Habar Jecla ku doonayso, Faysal Batuun la soo dayn maayo. Dhulbaanta haysta. Habar Jecloy, qadiyadan Dhulbaanta waa Somaliland iyo Somaliland maha, waa qadiyad kale, waa qarin arrin masiiriya. Marka la doonayo in maxaabiista la soo daayo, sidii uu faraa uga qaaday Suldaan Daawud wili dhulkiina Dhulbahantaka idinkaa iska leh, waa inaa Habar Jecla ay Dhulbaanta u saxeexdaan garaadadiinnu iyo islaadiintuunu dhulkiisa Dhulbaanta dhulkiisa iska leeyahay, idinkuna kiina leedihiin oo aydaa Dhulbaanta dhulku haysa. Markaas taa marka saxeexdaan aan nabadda qaadataan baa ayaa Faysal Bootaan lasoo daynaya. Inta Habar Jecla ku doodayso dhul Dhulbaante lasoo dayn maayo. Waxaanay ku socotaa nin waliba maxaabiistiisa inuu Dhulbaanto u doonto. Annagu haddaanu Garxajista iyo annagoon xukuumadba ka soconno, waxaanu u saxeexaynaa sidii uu sheegay Suldaan Daawud, waxaanu u saxeexaynaa haddaanu Garxajis nahay inaanaan wax dhula ku haysanay wixii Garxajisa lasoo daayo. Waa marka dee laydi afgaran waayo. Gudubisna wuxuu saxiixi doonaa inaan wax dhula Dhulbaanta ku haysan. Ciisena wuu saxiixi, nin walba wixiisa wuu soo kaxaysan doonaa. Habar Jeclo, dhulku waa Somaliland iyo Somaliland maa inta ka baxdaan, taas waa arrin guude. Dhulbaanta waa nimankaa is dhashay, intay la heshiisaan maxaabiistiina ka soo kaxaysta, dhulkooda ha sheeganina. Dhulkooda waa ogsoontiin. Halkaa markuu shirkii ka dhacay Qabitaare ay labada galaas weydiisteen aynu heshiinay, Isaaq dhulkiisa ha ku eegaado, Hartee Dhulbahaan dhulkiisa ha ku eegaado. Wuxuu Buurmadow ka samaynaya waa idinka maqlayey, waa idinka maqlay. Dhulbaanta wuu soo dhiibaya, garaadku wuu soo dhiibaya. Habar Jeclay, maxaabiistii haddaanu Garxajisnahay waanu idiin soo daynaynaa ama waanu idiin soo daynaynaa ama na ogolaada. Annagoo dowlad ba u tegin baanu idiin soo daynaynaa, annagoo madax dhaqameed ah oo reerkii Garxajisaan idiin soo daynaynaa, nagu daba faylo taladeeda ogolaada. Haddaad diidaan dee waa kuwa bartaa ku xidhan, ama dagaal ku soo daysta, dee ma nabad iyo wadahadal ku soo daysta, lase maxaabistu isku xidhaan maysaane. Maxaabistu isku xidhaan mayso. Habar Jeclo kuwooda ha iska xidhnaadaan, dad kale kuwooda way soo daysanayaan. Waxay ku soo daysanayaan Dhulbahantiina dhulkiisa iska leeyahay, nabadna wixii kale qabaayil kale way la qaadanayaan. Dhulbahantu dadka Habar dadkaa ku xoqonine, Dhulbahanta waa kaase maxaabiistii ayaga hayste eh, ama nabad kaga soo daysta ama colaad. Annagu kuwa yaga nabad baanu kaga soo daysanaynaye. Wabilahi towfiiq.